Kalfadhiga lixaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka furmay hoolka cusub ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida.
Cisigii aan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishadu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye. Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug xidhiibtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curaadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaru aho Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hoodalaho cududii midnimada, dimuqraadigu la curtaa, cilmiyo wax soo saaro, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladaye. Caalan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuba mahadshaano, caamahan Soomaalida noqo cidhib samaanu leh, aamiin. Casiso wallaahayo, aamiin. Codsigana ajiibalo, aamiin, aamiina wada dhaha.
Kadib markii ay hubisay afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalidu in kooramku buuxo, waxaa si rasmi ah loo furay kalfadhiga. Afhayeenka ayaana soo jeedisay ajendayaasha golaha horyaala.
Sida uu dhigayo qodobka 18aad faraqiisa lixaad ee xeer nidaameedka hanaanka shaqo iyo anshaxa xubnaha tirsigiisuna yahay 1/2002, waxaan xaqiijinaynaa kooromku inuu buuxo iyo in kale. Kalfadhigeena kooromkiisu waa waxaa jooga saddex meelood oo laba meelood way joogaan, saasuuna inoogu furan yahay. Waxaan u gudagelaynaa ajendayaasheena. Ajendayaasha maanta inoo horyaala waa saddex ajende. Ajendaha koowaadi waxa weeyaan ajendihii hadal qoraaleedkii kalfadhigii shanaad ee hore. Ajendaha labaadina waxa weeyaan soo jeedinta iyo dhegeysiga warbixinta xukuumadda ee 6da bilood. Ajendaha saddexaadina waxa weeyaan bayaan, bayaankaas oo ah bayaanka aasaasidda maamulka dugsiyada hoyga dowladda deegaanka Soomaalida. Saddexdaa ajende weeyaan maanta waxayna hor yaallaa. Saddexdaa ajende ayaynu u gudagelaynaa. Inta ogol gacan ha lagu muujiyo. Dejiya. Inta xubnood ee diidan, inta ka aamustay. Saddexdaa ajende saasay inoogu ansaxeen. Waxaan u gudagelaynaa ajendaha koowaad oo ah ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii shanaad ee golaha lixaad. Inta xildhibaan ee ogol, dejiya. Inta ka aamustay, inta diiday. Ajendaha koowaadna saasuu inoogu ansaxay. Waxaan u gudagelaynaa ajendaha Labaad oo ah dhegeysiga iyo ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida siduu inoogu soo jeediyo.
Kadib markii ay ansixiyeen goluhu hadal qoraaleedkii hore ee kalfadhigii shanaad ee golaha lixaad, waxaa lagu bilaabay dhegeysiga warbixinta waxqabadka xukuumadda 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyeedka 2016-ka ee tirsiga Itoobiya oo uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Marwo Afhayeen Ayaan Cabdi, mudane afhayeen ku-xigeen Ibraahim, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo martida ka soo qayb gashay kalfadhiga lixaad ee golaha lixaad, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah in maanta aan idiin soo jeediyo warbixinta waxqabadka dowladda ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyeedka 2016. Sanad miisaaniyeedkan 2016 tirsiga Itoobiya, xukuumaddu waxay mudnaanta siisay oo golahan sharafta lehina uu la qaatay sii xoojinta siyaasadda xasiloon, sugidda amniga, dhammaystirka iyo ka shaqaysiinta mashaariicda horumarineed, kor u qaadidda wax soo saarka, tayeynta waxbarashada iyo diyaargarowga masiibooyinka iyo xaaladaha degdega. Si loo xaqiijiyo hadafyadaas, waxay xukuumaddu qaadatay in dakhliga kor loo qaado, la yareeyo mashaariicda fudfudud ama soft projectska, in la sii adkeeyo isla xisaabtanka iyo in dib u habeyn lagu sameeyo hay'adaha dawliga ah, lana kobciyo awooddooda fulineed. Mudanayaal iyo marweyn, xuskii koowaad ee maalinkii deegaanka la aasaasay 31-ka sano ka hor oo aan toddobaadkan u dabaaldegnay wuxuu ku soo beegmay deegaankeenna oo siyaasaddiisu xasiloon tahay kuna suntan amni, xilli ay xasarado badan ka aloosan yihiin agagaarka iyo geeskaba. Xasilinta iyo sugidda amniga ee deegaanka waxaa saldhig u ah ilaalinta xuquuqda shacabka, xorriyatu qowlka, furfurnaanshaha siyaasadda iyo adkaynta hay'adaha amniga oo lagu soo biiriyey boqolaal ciidan cusub ah, lana siiyey tababaro mugle oo kii u dambeeyey bishan kuliyadda booliska lagu siiyey dhammaan saraakiisha booliska. Waxaa wadahadal lagu xalliyey isku dhacyo ka badan 10 oo bulshada dhexdeeda ahaa oo ka kala jiray degmooyinka Gursum, Baabili, Elele, Beercaano, Higloole iyo Feerfeer, Dhooboweyn, Dolobaay, Baarey, Yoocale, Xarshin, Dhagaxmadow iyo Mula Bilcilbuur. Sugidda amniga shacabka ku sugan galbeedka City waxaa lagu laray mashaariic horumarineed oo sahlaya in ay dadku ku nagaadaan aagaas. Tusaale ahaan, waxaa la dhameeyey jidada ay ka mid yihiin jidka isku xidho Casbuli ilaa iyo Bariweyn oo fududeeyey isu socodka bulshada iyo adeeg bixinta degmada Dhuunyar oo aad u liidatay. Waxaa hadda lagu jiraa wadahadal ku saabsan sidii shacabkii soo barakacay loogu celin lahaa goobahoodii. Amniga xuduudaha aan la leenahay deegaankan jaarka nahay Oromiya ayaa si joogto ah uga wada shaqaynaa dowladda deegaankaas, iyada oo inta badan wixii soo kordha lagu xaliyo isafgarad. Waxaa iyana xusid mudan in ciidamada deegaanka la geeyey xuduudaha aan Soomaaliya la wadaagno oo mararka qaar ay ka soo galaan maleeshiyaad hubaysan u geysan jiray hadda ka hor iyo argixisada Al-Shabaab oo khatar joogto ah ku ah xuduuddeenna. Waxaa kaloo 6dii bilood ee lasoo dhaafay laga shaqeeyey sidii looga hortegi lahaa inuu fido fikirka xag jirka ee Al-Shabaab, iyadoo hawshaas lala kaashaday majlucaalaha majliska arrimaha Islaamka iyo culummada deegaanka. Sugidda amniga waxaa qayb weyn ka qaadan kara kor u qaadidda cadaaladda, sarreynta sharciga iyo ilaalinta hantida shacabka. Waxaa kor loo qaaday 6dii bilood ee lasoo dhaafay awoodda hay'adaha dacwadda ooga, iyadoo sharciga la horgeeyey 1830 fayl oo ay ku eedeysnaayeen dad dhan 2069 qof, waxaana go'aan helay 1091 fayl, kuwaasoo u dhigma 59.4%. Waxaa kale oo furan 18 fayl oo madaniya, kuwaas oo lagu difaacayo hanti dowladeed oo dhan 178 milyan oo bir. Xukuumaddu waxay mudnaan gaara siisay dacwadaha la xidhiidha kufsiga, dilka, musuqa, maandooriyaha xashiishadda iyo wixii la mid ah. Maadaama sharci samayntu ay tahay arrin muhiima u ah adkaynta nidaamka dawliga, waxay xukuumaddu diyaarisay bayaano shan ah oo qaarna loo soo gudbiyey baarlamaanka, qaarna dhowaan loo soo gudbin doono, halka ay xukuumaddu diyaarisay 12 xeer nidaameed oo kor u qaadaya tayada adeeg bixinta ee hay'adaha Dawliga ah. Waxaa iyana xusid mudan in kormeer joogto ah lagu sameeyo maxaabiista, iyada oo samaxaad loo fidiyey dad gaadhaya 280 maxbuus. Mudanayaal iyo marweyin, amnigaas iyo xasiloonida ka jirta deegaanka waxay xukuumaddu u sahleen in ay dardargeliso hirgelinta mashaariicda horumarineed, iyadoo muddada 6da bilood la dhammaystiray 74 mashruuc, halka 54 ay si fiican u socdaan. Intii qorshaysneyd oo ahayd 157 mashruuc, wuxuu culays ka jiraa 29 mashruuc oo sababaha ay u taagan yihiin ama aan loo bilaabin ay ka mid yihiin naqshado dib u habayn lagu samaynayo iyo qaar dib u eegis lagu samaynayo dhanka fulinta iyo miisaaniyadda. Siyaasadda horumarineed ee deegaanka oo ay aasaas u tahay kor u qaadidda wax soo saarka ayaa waxaa la qorsheeyey in sanadkan lasoo gooyo dalag dhan 29.6 milyan oo kintaal. Ilaa haddana waxaa lasoo gooyey 14.2 milyan oo kintaal, iyadoo ay harsan yihiin dalag baxay laakiin aan weli la goynin oo wakhti yar u dhiman yahay. Waxaa xusid mudan in abuurka xulka ee firileyda oo dhan 24,000 oo kintaal iyo 4,450 kilogram oo khudaar ah loo qaybiyey beeraleyda. Waxaa kaloo beeraley dhan 108,245 loo qaybiyey agabka beeraha oo ay ku jiraan 32 cagaf, galley, qamadi abuur ah oo kor u qaaday wax soo saarka iyo damaanad qaadka cuntada. Waxaa ka faa'iidaystayaasha barnaamijka PSNP ee kor loogu qaadayo damaanadda qaadka cuntada la gaadhsiiyey lacag dhan 310 milyan oo bir, dad tiro ahaan dhan 145,000 oo ruux oo degmooyinka oo dhan ku nool. Waxaa 28 degmo loo qaybiyey lacagta ka jawaabista khatarta ama shock response oo dhan 730 milyan oo bir oo gaadhay ka faa'iidaystayaal dhan 1.6 milyan oo ruux. Damaanad qaadka cuntada waxaa qayb muhiim ah ka qaata mashaariicda waraabka. Xukuumaddu waxay gacanta ku haysaa saddex goob waraab ama irrigation schemes oo waraabiya dhulbeereed dhan 13,250 hektaar oo ku kala yaalla degmooyinka Goday, Qalaafo, Hadhagaala, Beer Caano oo ka tirsan gobolka City iyo Shabeelle. Waxaa gabagabo maraya shan mashruuc oo waraab ah, islamarkaana waraabin doona dhul dhan 1,250 hektaar, kuwaasoo ku kala yaalla gobollada Faafan, Erer, Dhaawa, Liibaan iyo Afdheer, degmooyinka kale ah Harawo iyo Xoob, Huded iyo Dolocaddo. Sidoo kale waxaa geedi socodkoodu meel fiican marayaa oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay la bilaabay 11 mashruuc oo cusub oo la filayo inay waraabiyaan dhulbeereed dhan 3,416 hektaar oo ku kala yaalla degmooyinka Shiniile, Sagag, Iimey Galbeed, Iimey Bari, Ma'iis, Doolacaddo, Boqolmaayo, Shabeelley, Waangey iyo Hudad. Xukuumaddu waxay samaysay leedhgelin loogu talagalay in lagu waraabiyo dhul dhan 2,500 oo hektaar oo degmooyinka Birqod, Shabeelley iyo Goday, si looga maarmo shidaalka mishiinada oo caqabad ku ah beeraleyda. Xukuumaddu waxay sidoo kale suurto gelisay dhisidda iyo dhammaystirka solar ama tamarta cadceedda oo lagu waraabinayo dhul dhan 800 oo hektaar oo saaran jiinka webiga ee degmada Qalaaf. Waxaa xusid mudan inay inta badan dhammaatay daraasaadka 130,000 oo hektaar oo ku saabsan dhulbeereedka waraabka ku habboon oo laga kala fulinayo gobollada Afdheer, Liibaan, Shabeelle, Faafan, Erer, Daawa iyo Doollo, oo mustaqbalka inaga caawin kara in laga sameeyo beero iyo masnooyin wax ka qabta damaanad qaadka cuntada. Maadaama wax soo saarka xooluhu uu sida beeraha oo kale lafdhabar u yahay bulshadeenna, xukuumaddu waxay xoogga saartay hirgelinta barnaamijka Dhaqo oo Dheefso, waxaana la daweeyey xoolo dhan 6.2 milyan, taasoo u dhiganta 134% marka la eego qorshihii 6da bilood, halka laga tallaalay xoolo dhan 4.7 milyan oo u dhiganta 79% marka la eego qorshihii yaallay. Waxaana la beeray dhulbeereed dhan 1,107 hektaar oo calafka xoolaha ah, una dhiganta 93.3% intii qorshaysnayd. Si kor loogu qaado dakhliga xoola dhaqatada beeraleyda, waxaa qorshaysnaa in 41,000 oo xidhmo oo calaf ah laga soo iibsado iskaashatooyinka hormoodka ah, waxaana laga soo iibsaday 40,000 oo xidhmood, taasoo u dhiganta 96% qorshihii 6da bilood.
Calafka la beeray ee la jaray oo maanta inoogu jira bakhaaro ku yaala Goday, Beercaano, Cadaadle, Qabridahar, Qalaafo, Hadhagaala wuxuu dhan yahay 2,080,000 oo xidhmo. Waxaa calafkan qaarkii loo rarayaa meelaha ay roob la'aantu ka jirto ee gobolka City. Sidoo kale waxaa loo iibiyey lana gaadhsiiyey degmooyinka 10,700 oo gaaguro oo ay la socdaan agabka agab casriya kuna habboon dhaqashada shinnida. Waxaa barnaamijka Dhaqo oo Dheefso qayb ka ahaa horumarinta dhaqashada digaagga, iyada oo la diyaariyey 100,000 oo digaag oo ilaa hadda la gaadhsiiyey maamul magaalooyinka iyo degmooyinka Jigjiga, Qabri Bayax, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday, Fiiq iyo Wajaale. Waxaana socda qorshaha lagu gaadhsiinayo digaaggaas ilaa iyo 42 degmo. Xoolodhaqatada oo isbeddelka cimilada ku hanti guuri jirtay ayaa waxaa barnaamijka caymiska xoolaha loo diiwaangeliyey xoolodhaqato dhan 29,000 oo qoys oo loo shubay lacag kabis ah oo dhan 190 milyan oo bir. Maadaama wax soo saarka iyo horumarinta xoolodhaqatadu ay saamayn ku leeyihiin ilaalinta deegaanka, waxay xukuumaddu 60 bilood awoodda saartay hirgelinta barnaamijka cagaarinta Green Legacy, iyadoo la soo saaray dhir dhan 6.4 milyan oo geed, halka laga beeray 4.1 milyan oo geed, iyadoo laba xarumood oo barbaarinta dhirta ah laga aasaasay magaalooyinka Goday iyo Doolocaddo. Sidoo kale waxaa diiwaangelinta iyo sharciyeynta dhulka miyiga la siiyey 130 dhulka miyiga ah, kuwaas oo ku teedsan xuduudaha aan la wadaagno deegaanada aan jaarka nahay ee dalka. Si kor loogu qaado heerka daboolka biyaha, waxay xukuumaddu culays saartay dhammaystirka mashaariic mug leh oo laga hirgelinayo Jigjiga wejiga labaad, Biki, Fiiq, Xamaro, Shabeelley, Awkhayraad ee degmada Baabili iyo Barha Jisaale oo ka tirsan degmada Kudumbuur. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray 65 ceel oo kuwa dhaadheer ah oo laga qoday gobollada Afdheer, Daawa, Doollo, Erar, Faafan, Jarar, Liibaan, Nogob, Qoraxay iyo City, iyo laba biyo xidheen oo waaweyn oo laga hirgeliyey qabaleeyo ka tirsan degmada Hargeele, halka toddoba kale oo laga fulinayo Sagag, Filtu, Sarmaan oo God Cusbo ah, Ceel Weyne, Higlooley iyo Nagaad Weyne oo ka tirsan Dhowweyn ay meel fiican marayaan. Waxaa kale oo lagu guulaystay in 26 ilo biyood lagu rakibo awoodda cadceedda iyo korontada, halka lix kalena dhammaad ku dhow yihiin. 60 bilood waxaa la dayactiray 183 ilo biyood oo deegaanka ku baahsan. Dadaaladaas waxay sahleen in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay biyo nadiifa helaan bulsho tiradoodu dhan tahay 187,356 qof, kuwaas oo 75,000 ay ku nool yihiin magaalooyinka, halka 111,000 ay ku nool yihiin miyiga, taasoo ka dhigan in lagu guulaystay qorshihii 6da bilood in ka badan 100%. Mudanayaal iyo marweyn, xukuumaddu waxay sii waday dadaaladii lagu xoojinayay adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxaana 100% la dhammaystiray siddeed mashruuc oo isugu jiray xarumo caafimaad oo ay ku jiraan Raamo oo Doolocadda ah, Abaaqarow, Dhuunyar, Alqaqa oo Galjanno ah iyo dayactirka xarunta caafimaadka ee Erar. In ka badan 21 mashruucna waxay marayaan inta u dhaxaysa 72% ilaa 97. Waxaa xusid mudan in la dhagax dhigay dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka oo muddo sanad ka yar laga dhisi doono Jigjiga iyo Qabridahar. Waxaa qalabka caafimaadka la gaadhsiiyey 58 xarumood iyo toddoba cusbitaal oo ku kala yaalla gobollada ay ka mid yihiin Erar, Nogob, Daawa, Doolo, Afdheer, Shabeelle, City, Jarar iyo Qoraxay. Qalabkan wuxuu kala ahaa mashiinka digital X-ray, qalabka lafaha, qalabka ilkaha, qalabka indhaha, 70 mooto, 108 talaagadaha soolarka ku shaqeeya, qalabka shaybaarka iyo qalabka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 50 xidhmooda. Qalabkan wuxuu sahlay in cusbitaallada iyo xarumaha caafimaadka laga bilaabo adeegyada bulshadu u baahan tahay oo meelo fog fog loo tegi jiray hadda ka hor. Waxaa iyadana mudan in la xuso in kor loo qaaday caymiska caafimaadka bulshada oo laga daahfuray 11 degmo iyo saddex magaalo, halka 20 degmo oo cusubna hadda qorshahoodii la dhammaystiray oo dhowaan la daahfurayo. Dhinaca jawaab celinta cudurrada dilaaca, waxaa 6dii bilood si fiican loo xakameeyey cudurrada jadeecada iyo shuban biyoodka, iyadoo jawaab celin shuban biyoodka ah ay hadda ka socoto degmooyin afar ah oo cudurkani ku dambeeyey. Adeegga caafimaadka ee deegaankeennu hormood.
Ugu yahay waddanka waa dhiig shubidda iyo kaydinta oo 60 bilood lagu guulaystay in la kaydiyo lana isticmaalo dhiig dhan 23,000 oo qandi. Waxbarashada oo iyaduna ka mid ah adeegyada asaasiga ah ee soo raaca caafimaadka ayaa xukuumaddu mudnaan siisay. Si loo hagaajiyo tayada adeegga waxbarashada, waxaa wacyigelin la siiyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo tiro ahaan gaaraysa 675,000 oo qof, waxayna suuro gelisay in dib loo furo dugsiyo tiradoodu ka badan tahay 4000 oo dugsi oo ay ku jiraan 685 xarumood oo waxbarashada dadka waaweyn ah iyo 71 xarumood oo ardayda baahiyaha gaarka ah qaba wax lagu baro. Sidoo kale waxaa la howlgeliyey barayaal tiradoodu dhan tahay 23,759 oo wax bari doona ardada la diiwaangeliyey oo dhan 1.1 milyan oo ay 58% wiilal yihiin, halka 43% ay gabdho yihiin. Waxaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka la gaadhsiiyey buwaagta manhajka oo tiro ahaan dhan 1.4 milyan oo buug. Waxaa xusid mudan in ka qaybgalka bulshada lagu soo ururiyey dhaqaale dhan 284 milyan oo bir oo la geliyey waxbarashada, taasoo tilmaamaysa in bulshadeennu ku soo baraarugayso muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay mustaqbalka deegaankeenna. Macallimiinta oo muhiim u ah geedi socodka lagu tayeynayo waxbarashada ayaa 360 ka mid ah lagu xareeyey jaamacadda Jijiga si ay u helaan tababarada dhaadheer. Waxaa intaa dheer in la shaqaalaysiiyey macallimiin gaadhaysa 408 oo ka howlgelaya iskuullada deegaanka. Diyaargarow bilow ah ayaa la sameeyey si loo kabo ardada 12aadka imtixaanka qaran u fadhiisan doonta sanadkan, iyadoo ku dhowaad 1500 lagu soo xareeyey jaamacadda Jijiga oo ay waxbarasho kabis ah ku qaadan doonaan muddo 5 bilooda. Tallaabadan waxay wax ka qabanaysaa dhibkii ardadii 12aadka ee sanadkan imtixaanka u fadhiistay oo keliya 74 ay ka baaseen, halka ku dhowaad 1000 ay galeen barnaamijka kabista ee jaamacadaha ama remedial program. Dhanka iskuullada 60 bilood dhammaaday waxaa ka mid ah iskuulka hoyga ee Gunagado iyo Kashaydheer iyo dugsiga sare ee Qoloji oo ay ka faa'iidaysanayaan arday gaadhaysa 1000. Mashaariicaha kale ee socota oo meel fiican maraya waxay gaadhayaan 20. Mudanayaal iyo marweyin, wax soo saarka iyo adeegyada asaasiga ahba waxaa saldhig u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo la dhiso, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka, maadaama ay bulsho badan kusoo qulqulayso magaalooyinka. Sidaa darteed waxay xukuumaddu dhistay 6dii bilood 16.773 kilomitir oo waddooyin laami ah, 11 kilomitir oo waddooyinka jayga ama gravel roadka magaalooyinka gudihiisa, iyadoo dhammaystirtay 18.6 kilomitir oo laydhka waddooyinka magaalooyinka ah. Si loo fududeeyo isku socodka iyo adeeg bixinta deegaanka iyo miyiga, waxaa qorshaysneed 60 bilood in la sameeyo 150 kilomitir oo waddooyinka miyiga ah, waxaana lagu guulaystay in la gaadhsiiyo 147 kilomitir oo u dhiganta qorshihii 98%. Waxaa ka mid ah waddooyinkaas jidka Cadaadle Ceel Berde oo maraya 86%, Dhuxun Bermiil oo maraya 65%, Fooljeex Dhooboweyn oo maraya 69%, Qabri Bayax Buladari oo maraya 94%, Dhanaan Ceel Weyne oo maraya 83% iyo Qabri Bayax Harti Sheekh oo maraya 47%. Waxaa xusid mudan in jidadka laamiga ah ee isku xidha gobolladu ay iyagu meel fiican marayaan, inkasta oo daahitaan ku jiro qaarkood. Tusaale ahaan, dhismaha Jigjiga Galaalshe Dhagax Madow Sagag wuxuu marayaa 70%. Waddada Jigjiga Tuli Samakaab waxay maraysaa 68.6%. Dhanka guryo wadareedyada ayaa waxaa hirgelay in 28 guri la gebagabeeyo, halka 24 gurina uu dhismahoodu marayo meel wanaagsan. Waxaa qorshe hagayaasha oo muhiim u ah horumarinta magaalooyinka laga hirgeliyey Dhagax Madow, Ceelkari, Xarshin, Tig, Laasdhankayre, Qalaafo, Fiiq, Suuf iyo Boqol Maayo. Dhismaha kaabayaasha dhaqaaluhu waxay sahleen inuu ganacsigu ku fido deegaankeenna, iyadoo ganacsiga cusub ee la diiwaan geliyey 60 bilood uu gaadhayo 6000, halka shatiyada la cusboonaysiiyey ganacsiyo ka badan 8400. Gaadiidka oo fududeeya dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga ayaa la diiwaan geliyey 3000 oo gaadhi oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo ka soo wareegay deegaanada kale ee dalka. Si ganacsiga iyo dhaqaaluhu u kobcaan, waxay xukuumaddu siisay shati maalgashi 171 shirkadood. Xukuumaddu waxay shirkadaha macdanta ka soo xaraysay 16 milyan oo bir, taasoo ku tusaysa in haddii wax soo saarka macdanta culays la saaro uu kobcayo dhaqaalaha deegaanku. Kaabayaasha dhaqaale ay xukuumaddu dhistay iyo adeegyada kale Ee la abuuray waxay shaqo abuur u sameeyeen muwaadiniin tiradood gaadhayso 50,352 qof. Muwaadiniintaas waxay ka howlgaleen sektorka beeraha, warshadaha iyo adeega. Intaas waxaa dheer in xukuumaddu ay bixisay 284 milyan oo bir oo ah lacag deyna oo shaqo abuura loogu sameeyey dhalinteenna. Deymihii hore ee la soo celiyey oo dib loogu celin doono shaqo abuurka ayaa gaadhaya 236 milyan oo bir. Si dhallinyaradu u hesho xirfado ay ku shaqaystaan, waxaa tababarada dhaadheer ee farsamooyinka loo soo xareeyey 60 bilood arday dhan 8,207, halka 5,623 loo soo xareeyey tababarada gaagaaban. Waxaa kaloo xusid mudan in dhallinyaradu ay ku howlan yihiin ilaalinta caafimaadkooda iyo badqabkooda, iyagoo ka qaybgelaya tartanno kala duwan, sida tartankii kubadda cagta ee degmooyinka oo toddobaad ka hor lagu soo gebagabeeyey Jigjiga. Kobaca dhaqaalaha, maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, kor u qaadidda wax soo saarka iyo shaqo abuurkuba waxay xoojinayaan adkaysiga dadkeennu u leeyihiin musiibooyinka soo noqnoqda. Taasina waxay naga caawinaysaa inaan si mugle uga jawaabno khataraha iyo musiibooyinka inala soo darsa, sida abaaraha, fatahaadda iyo dabka. Muddadii 6da bilood ee la soo dhaafay, waxaad la socotaan in fatahaado ballaadhan ay ka dhaceen deegaankeenna, gaar ahaan gobollada ay webiyadu maraan. Waxaase lagu guulaystay in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkii ay fatahaaddu saamaysay. Waxaa kale ood xusuusataan in dabkii weynaa ee ka kacay magaalada Jigjiga si fiican looga jawaabay, iyadoo dadkii intii badnayd loo celiyey hantidii, haddana lagu jiro qorshihii magaalada loogu dhisi lahaa suuq weyn oo casri ah. Waxaa sidoo kale gurmad raashin la gaadhsiiyey dhammaan degmooyinka deegaanka, iyadoo loo qaybiyey raashimada jilicjilicsan dadka nugul iyo barakacayaashii ay saameeyeen colaadaha gobolka City iyo fatahaadii dayrtu oo gaadhaya 980,000 oo qof. Waxaa sidoo kale curyaamiinta loo qaybiyey 100 gaadhi curyaan wheelchairs, iyadoo lugaha macmalka loo sameeyey 196 qof. Waxaa darbijiif dhan 250 qaarkoodna loo xareeyey waxbarasho, halka kuwo kalena laga siiyey taakulayn kale. Bulshada qaybaheeda kale ee nugul ayaa iyadana la caawiyey. Tusaale ahaan, 200 oo arday oo iskuullada duruufo kala duwan uga hadhi lahayd ayaa laga caawiyey dharka iyo agabka waxbarashada, oo maanta ka mid ah ubaxa helay fursad waxbarasho. Waxaa agab sharafeed loo qaybiyey haween gaadhaya 6,737 oo ku jira xerada qaxootiga Bookh, halka 25 ka mid ah xarumaha caafimaadka loo qaybiyey habraacyo iyo bugaag ka jiheeya bulshada dhibaatooyinka gudniinka fircooniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxqabadka ay xukuumaddu qabatay wuxuu ku hirgalay maadaama oo la adkeeyey isla xisaabtanka oo ay door ka qaateen guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada sharafta leh, hanti dhowrka, hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo xafiisyada dabagalka, qorshaynta, wakaaladda iibka, maamulada iyo maaraynta miisaaniyadda ee golaha fulinta ee deegaanka. Waxaa kale oo sahlay in laga midho dhaliyo qorshayaasha xukuumadda dakhliga oo kor loo qaaday, iyadoo la soo ururiyey 6.6 bilyan oo bir oo u dhiganta 82.6% intii qorshaysnayd. Sidoo kale, si loo sugo adeeg bixinta xafiisyada, waxay xukuumaddu dardargelisay barnaamijka xidhmaha maamulka suuban iyo dibuhabaynada, iyadoo dhowaan la ansixiyey xeernaameed hagaya dibuhabayn ballaadhan oo lagu samayn doono shaqada shaqaalaha, qaabdhismeedka maamulka iyo adeeg bixinta. Qayb ka mid ah dibuhabaynta ayaa mudnaanta siinaysa isticmaalka aaladaha casriga ama teknolojiyadda. Tusaale ahaan, waxaa la ballaadhiyey khadka warada netka ee gobollada iyo degmooyinka, waxaana la geliyey qalabka casriga ee shirarka lagu qabsado ama video conference shan degmo. Si kor loogu qaado awoodda waxqabad ee hay'adaha dawliga ah, waxaa la shaqaalaysiiyey shaqaale dhan 2,490, halka dallacsiin iyo mushaar koror loo sameeyey shaqaale dhan 710 oo isugu jira qaab dhismeedka heerarkiisa kala duwan ee deegaanka. Waxaa lacagtii waxbarashada iyo kharashaadka kale ee taageerada ama pocket money laga bixiyey arday iyo shaqaale baranaya culuum kala duwan, iyadoo mudnaanta la siiyey culuumta caafimaadka oo dhan 519 xubnood oo isugu jira waxbarasho heerka koowaad, labaad iyo heerka saddexaad. Awood fulineed ee dowladda waxaa qayb weyn ka ah miisaaniyadda. Miisaaniyadda 6da bilood ee qorshaysnayd in la isticmaalo oo dhannayd 16.4 bilyan oo bir, waxaa laga fasaxay miisaaniyad dhan 15.1 bilyan, taasoo ka dhigan in 92% la isticmaalay lacagtii qorshaysnayd. Miisaaniyadda aan la isticmaalin Waa dhinaca mashaariicda heer deegaan oo la isticmaalay 80%. Sababtuna waa maadaama dakhliga heerka deegaan uu ku jiro isdhin dhan ilaa 20%. Waxaa xusid mudan in maamulka miisaaniyadda ee heerarka kala duwan ee dowladda la qiimeeyey, laguna taageeray hay-adaha dowladda tilmaamo iyo talasiin kor u qaadaya ilaalinta hantida shacabka.